Dowladda waddanka Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah, iyada oo maalinnimadii shalayto ama habeen hore heshiis la sheegay xabadoojin Israa'iil iyo Iiraan la kala dhex dhigay inuu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay. Iiraan ayaa waxa ay u muuqataa tallaabooyinka ay qaadayso in ay kaga talagalsan tahay inuu socdo dagaalkii kala dhexeeyey Israa'iil. Tallaabooyinka ay qaaday oo kuwa aad adag ay ku jiraan waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan ay heshiis amni oo deg deg ah la saxiixatay waddanka Shiinaha, iyada oo aynu ogeyn dhinaca amniga in horay ay xidhiidh ugu lahaayeen waddanka Ruushka. Waxaana la sheegahayaa in dowladda Iiraan ay qaadatay in ay Ruushkii iska beddesho, islamarkaasina ay ku beddelatay waddanka Shiinaha. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in uusan Ruushku sidii loo baahnaa uga qayb qaadanin markii dagaalku uu socon hayay, inkasta oo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in waddan ay isugu dhow yihiin Iiraan uusan jirin, ayaguna aysan ka codsanin hub. Warqad rasmi ah oo uu hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni uu u diray madaxweynaha waddanka Ruushka uuna ugu sii dhiibay wasiirka warfaafinta ee waddanka Iiraan Cabbaas ayaa waxa uu ku sheegay in ay garab istaag intii dhacday ka badan ay Ruushka ooga baahnaayeen. Dhinaca kale, waxaa iyadana aad loo isu weydiinhayaa tallaabooyin kaloo dhowr ah oo dowladda Iiraan ay qaaday ayaynu soo wadnaaye in waddanka Shiinaha hubka uu sameeyaay waayahan dambe uu ka khatar badan yahay midka reer galbeedka iyo Ruushku ay sameeyaan. Ruushka waxaa si weyn ula dagaalamahaya reer galbeedka oo gacan siinhaya waddanka Ukraine. Hubkii dowladda Ruushku ay samaysayna waxaa hor taagan oo si adag u qabanhaya hubka reer galbeedku ay dowladda Ukraine siiyeen. Balse dowladda Shiinaha hubkii ay dowladda Bakistan ka iibsatay markii dhoweyda hadda bil ka horna ahayd baan u malaynaya dagaalka degdega ah waxoogaaga emergencyga uu dhex maray waddanka Bakistan iyo waddanka Hindiya. Hindiya waa kii ay fashilantay ee dhulka lala dhacay, waxaana meesha ku loolamahayay labada hub ee midna reer galbeedku ay sameeyeen oo Hindiya waxay haysatay oo isticmaalaysay farsamada reer galbeedka iyo hubkooda, halka Bakistan ayadu ay haysatay oo isticmaalahaysay farsamada iyo hubka waddanka Shiinaha. Labada waddan markii ay dagaalameen waa la fashiliyey Hindiya oo jab aad u weyn ayaa gaadhay oo dadka dhan waa la yaabay. Dee diyaaradaheedii oon garoommada ka kicin ayaa dhulka uun la dhigahayay oo la ololinhayay, haddii kalena markay saa u duulaan ayaa lasoo dhigahayay. Waxaa jirtay marar ay hawada sare isku laayeen diyaaradaha Bakistan ee Shiinuhu sameeyey iyo kuwa Hindiya ee reer galbeedku ay sameeyeen. Hawada markay isku laayaan waxaa kolkaaba dhulka la dhigahayay diyaaradaha dowladda Hindiya ay lahayd. Marka xilligaas waxaa loo arkahayay ayadoo kala guulaysteen Bakistan iyo Hindiya in haddana cidda sida rasmiga ah u kala guulaysatay ay ahayd Shiinaha iyo reer galbeedka, oo hubka inta badan Hindiya waxaa lahaa Faransiiska iyo Maraykanka. Marka dowladda Shiinaha, marka dowladda Iiraan waxay aragtayba hadda waxaad moodaa in ay si toosa oogu leexatay dhinaca waddanka Shiinaha. Dhinaca kale, tallaabooyinka dowladda Iiraan ay qaaday waxaa ka mid ah in ay si toosa gudaha waddankeeda ugu jahaysatay, ayna si rasmi ah uga qaban hayso oo ay u raadin hayso dad badan oo jaajuusiin ahaa oo Iiraan oo Israa'iil aan dhehe u joogay gudaha Iiraan. Waxaa la yaab leh, waxa ay dowladda Iiraan sheegtay oo saraakiisha qaarkood in dadka jaajuusiinta badan ee Muusaadda Israa'iil la shaqaynhayay ay u dhasheen waddanka Afghanistan. Malaha waxaan is dhahay markii Maraykanku Afghanistan uu haystay ayaa uu dad badan, maadaama Afghanistan iyo Iiraan ay meelo deris ka yihiin, ma markaasa dad ay Maraykankii reer galbeedku soo dhexgeliyeen. Waxaana weliba ay qaadanhayaan intooda badan xataa wax kumanoo nacfile ma qaadanhayaan. Bishii ninka jaajuuska ah ee Iiraan jooga Israa'iil iyo reer galbeed u shaqaynhaya wuxuu qaadanhayaabay yidhaahdeen intooda ugu badan 250, 250 oo ah dollarka Maraykanka. Waa lacag aad u yar marka la fiiriyo. Yacni kama hadlayno dee qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa waxa kama hadlayno, laakiin markaan ka hadlahayno haba u shaqeeye eh waxa uu ku raacay waa wax aad u yar, oo marka khatarta qofka uu ku jiro, meesha uu ka shaqaynhayo iyo meesha uu u shaqaynhayo marka la fiiriyo waa wax aad u yar. Dowladda Iiraan marka maanta waxa ay qisaastay saddex nin oo ay sheegtay In ay yihiin reer Afghanistan, kuwo kale oo badanna waa la hahayaa oo xerada ayay ku jiraan. Waxaa la yaab leh, ninka ugu sarreeyey jaajuusiinta Israa'iil ee ku sugnaa gudaha Iiraan waxaa la sheegay in isagu waddanka Iiraan uu u dhashay. Isaga markii ugu horreysay ayaana la gogoyey. Marka aad gudaha ayaa howlgallo adag ay uga bilowday dowladda waddanka Iiraan, oo iyadu sheegtay dagaalkii in uusan joogsanin ee uu socon hayo. Tallaabooyinka kale qaaday dowladda Iiraan waxaa ka mid ah in ay xidhiidhka u jartay hay-adda atomikada adduunka, hay-adda hubka nukleerka u xilsaaran ee Qaramada Midoobay, oo ay sheegtay in waddankeeda aysan soo geli karin kadib markay hay-addu codsatay in baadhitaan ay ku samayso gudaha Iiraan walxihii iyo wixii ay haysatay sida ay yihiin iyo in ay waxyeella soo gaadhay iyo wax lamid ah. Ayaa dowladda Iiraan ay u sheegtay in aysan kusoo lugu'in waddankeeda, ayada oo markaasi Iiraan ay qabto shaki ah in dadkan ay jaajuusiin noqon karaan oo wax badan uu hallaabi karo, sidaas darteedna aysan marna aqbalahaynin in xilligan xaaladdu sidan ay tahay gudaha dalkeeda lasoo galo oo la indhaindheeyo meelaheeda xasaasiga. Marka dowladda Iiraan weli waxay ku jirtaa howlo adag oo ay doonayso in ay kusii hormariso hanaankeeda difaaca, in ay samaysato hub cusub oo yacni diyaargarow dagaal oo toos ayay ku jirtaa, maadaama sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu yidhaahday: "Cadowgu kuma uusan guulaysanin ujeedkii uu inoo soo weeraray." Ujeedku wuxuu ahaa, sidaa markaa muuqata, in waddanka Iiraan hubkiisa iyo la burburiyo, oo sidoo kalena yacni hubkii nuclearka wixii ay diyaarsan haysay laga burburiyo, goobaha kale muhiimka ahna laga burburiyo ee gantaaladu u yaalaan, saraakiisha laga laayo oo laga dhameeyo, yacni waddanka in dhulka lala simo ayuu qorshuhu ahaa. Qorshihiina waa uu guuldaraystay. Marka waxaan ku talagelaynaa mar haddii yoolkoodii ayna gaadhin in ay isku dayaan in ay isdhahaan gaadha yoolkiina. Bal dhegaystayaal, wax yar oo falanqayn ah aynu fiirino halkan sida uu noqon karo mustaqbalka dagaalkan. Sidaa ayuu ku joogsaday mise waa uu sii socon doonaa?
Waxaa lasoo maray 12 maalin oo iskormaad aan la garan karin ama si dhaqsaa aan loo qiyaasi karin suu ku dhammaanayo. Ugu dambeyntii xala lasoo gabagabeeyey. Waxaa iskormaad ku biloomay weerar qaaday Israel oo la filanayay muddo dheerba, ilaa iyo booqashadii uu Netanyahu ku tegay Maraykanka ee Kongareeska khudbad ka jeediyey, markaasuu si cad u tilmaamayay suurtagalnimadan iskoormaad toos ah oo kii ugu horreeyay ay geli karaan Iran iyo Israel. Netanyahu weerarkaas wuxuu u qaaday isagoo ku mamarsiyoonaya inay ku dhowdahay Iran inay hesho hub nuclear ah, walow ay jireen diidmooyin ka imaanaya sirdoonkooda gudaha, gaar ahaana Maraykanka sirdoonkiisa oo si cad u sheegay in Iran si ay u hesho nuclear inay qaadan kardho 3 sano. Haddana Netanyahu wuxuu ku guuleystay inuu ku qanciyo Trump in dagaalkaasi la guda galo. Weerarkii dhacay wuxuu ahaa mid lagu beegsaday goobo aada muhiim u ahaa marka laga hadlayo gudaha Iran. Sidoo kalena shabakada gudaha ay ka hirgelisay Israel ayaa waxay fududeeyeen iyaguna inay dilal qorshaysan ay dhacaan, oo saraakiisha ugu sarreeyay dhinaca militariga ayaa halkaas ay ku weyday Iran, taasoo dabcan loo arkayay in ahayd wax la doonaya in laga hortago si dhaqso laha inay jawaab waxaa hadda dhacay ka badan ay filan kadhay Israel inay kala kulanto dhinaca Iran. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in nidaamyadii difaaca xataa Iran oo aan dabcan gaarsiisnayn kuwa ka hortegi kara hubka lagu weeraray oo ka mid ahayn diyaaradaha F-35, way burburisay Israel intooda badan. Haddana inta hadheen waxay ahaayeen kuwa howlgab laga dhigay. Inta badanna howlgalka bilowgiisa wuxuu ku tiirsanaa shabakada gudaha oo dabcan muddo dheer halkaasi ugu sugnaa Israel. Iskormeedka waxaa mid bilow oo aada u kulul sida loo arkay, laakiin si dhaqso leh waxaa wax u bedelay dhinaca Iran oo si xisaabsan oo istraatiijiya uga soo jawaabtay weeraradii. Dabcan waxaan Israel holay gudaheeda uga dhicin bay dhaliyeen. Gantaaladay isticmaalaysay Iran oo isugu jiray kuwa hypersonic iyo gantaaladeeda kale ee ridada dheerba waxay suuro geliyeen inay iska caabiyaan. Dabcan taasi waxayd markii ugu horreysay oo iskormaad ilaa heerka u ballaarana uu dhex maray laba cadow oo muddo dheer awoodda gobolkan ku tartamayay. Sida hadda ciwaanku yahay markaan tix raacnana, colaadan waa colaad soo bilaabatay markii Israelba inay tahay nidaam bariga dhexe ama dhul bariga dhexa ay shaacisay oo loo aqoonsaday. Laga soo bilaabay dhinaca Falastiinada ilaa dagaaladii soo xigay, mar walba Israel waxay hormarinaysay inaan aysan jirin awood kula tartan kula geli kardha dhinaca militariga iyo awood diblomaasiyadeedba gudaha bariga dhexe. Isbedelada waxay soo gaareen in Iiraan oo kacaankii uu afgambi laftigiisu sameeyey inay xoogeysteen, si taxadar lana ay Awood u yeesheen, awooddaasoo weliba si istraatiijiya dhinac socotay oo ahayd inay dhiseen kooxo iyada taageersan Iiraan oo weeraro meelo kala duwan kasoo qaadi kara. Balse weerarkan wuxuu uga duwanaa wax kastoo horey aan ugu soo aragnay Bariga Dhexe. Waxaa weerar loo adeegsaday hub uu keliya nuclear ka maqnaa iyo teknolojiyad dagaal laga arkay kii ugu casrisanaa oo gobolka Bariga Dhexe uu soo maray, oo sirdoon iyo istaraatiijiyad iyo hub ba ku dhisnaa. Waxa ay ugu dambeyntii ku dhammaatay in iska caab iyadoo kooxdii soo qaaday weerarka dhinaca Israa'iila aysan dhammaystirin hadafyadii ay sheegeen dagaalkan loo bilaabmay oo ugu horreysay in meesha laga saaro hubka nuclearka amaba Iiraan ay lumiso hubkeeda gantaala iyadoo la gaarin. Ayaa xalay waxaa ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey iskoormaadka 12-ka maalin socday. Wuxuu kusoo dhammaaday iyadoo Iiraan ay ka jawaabtay weerar uga yimid dhinaca Maraykanka. Maraykanku waxay u ahayd markii ugu horreysay oo xarumo nuclear uu beegsaday, walow aan khasaare lasoo sheegin. Si lamid a Iiraan waxay qaaday weerarkaas lamid ah oo wejigeeda ku ilaalsanaysay, dunida u sheegaysay cid kastoo soo weerardhay inay u jawaabayso, awoodna u leedahay inay meel kasta gaarto. Dabcan waxay ahayd diblomaasiyad xoog leh iyadoo loo arkayay sii socoshada dagaalka inay sidoo kale khatar ku tahay meel kastoo dunida, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe oo gobol xudun u ah mid ka mid ah kheyraadka ugu muhiimsan ee dunida laga adeegsado oo shidaalka ah. Iiraan waxay ku taallaa meel aada istraatiiji u ah oo saameynteeda ama tallaabooyinkay qaadayso ama dagaal dheer oo ay gasho saameyn ku yeelan kara meel kastoo dunida ka mid ah, oo marinkan Hormuz ay gacanta ku hayso ay ka mid tahay. Walow ay aada isku xakamaysay xaalad kasta ay la kulantay, ma aysan qaadin tallaabo dhaqaalaha dunida dhaawacaysa. Taasina kole waxay wax diblomaasiyada oo dah gadaashiis ka socday. Ugu dambeyntii dadaal Maraykanka iyo Qatar ay ka qayb qaateen ilaa hadda inta la ogyahay iyo dalal kale ayaa suuro geliyey in dagaalkii lasoo gabagabay. Dagaalkaas dabcan wuxuu ku dhammaaday heshiis uu bilowgiisa hore shaaciyay Trump, madaxweynaha Maraykanka, laakiin heshiiska si cad waa heshiis qaboojin ah ama in dagaalkii si kumeel gaara loo joojiyo oo nasniina la aaday, laakiin lama filayo in dagaalku sidaa ku dhammaaday. Waxaa la arkayaa maadaama Israel oo weerarka qaaday iyo Maraykanku taageerayaba aysan gaarin ujeedooyinkooda si dhaba, dagaalka iyo xiisadda Bariga Dhexe waa mid hadda ku jirta qaboojin ama si kumeel gaara. Taasaa marka waxay keenaysaa in weli walaac jiro, laakiin waxaa dhacday in Iiraan ay markii ugu horreysay ay wejigeeda ilaalisay oo isku muujisay awood, taasoo saameynta ama waxay la dagaalamaysay Israel natiijo ka duwan ay uga soo baxday. Waxaana wax walba ay ka dhalanayeen isku daygii Israel inay ku aamisiso oo ka bilaabanayay in meesha laga saaray saraakiishii ugu sarreysay, laakiin si dhaqsi leh ay Iiraan uga soo kabatay isku xirkaasay lumisay oo awood bayna u yeelatay inay iska caabiso, walow gudaha Iiraan laftirkeedu laga soo sheegay inay khasaara ay kala kulantay dhinaca militariga marka loo eego kale iyo dhibaato weyn oo dhinaca shabakadaha lagu beeray ah. Balse si guud xaaladda hadda waxay caawa maraysaa in xabajoojintii labada dhinac bay dhaqan geliyeen. Iiraan waxay tiri haddii aan aragno xadgudub, weli ciidankeenna waxa ay ag joogaan gantaalada. Si lamid ah dhinaca Israel, Netanyahu hadlay wuxuu sheegay iyaguna inay si adag uga jawaabi karaan haddii xabajoojinta la jebiyo. Xabajoojintana siday ku dhamaatay waxay ahayd in la khasbay Israel, oo wixii u dambeeyey waxay ahayd ay soo wariyeen warbaahinta Israel iyo tan galbeedkaba in si cad uu Netanyahu wicitaan uga helay maanta Trump oo ku cadaadiyey inaan la ballaarin isku day uu rabo inuu weerar cusub ku geysto. Waxaa isku markii laisku soo duubo arrintaas, caawa waxaan ku jirnaa iyadoo dagaalkii 12-kii habeen soconayay aysan dhacayn, laakiin waxaan u qaadanaynaa in dagaalkaas qaboojin ku jiro oo si ku meel gaara loo joojiyay, xiisaduna aysan dhammaan. Inaha waxa guuda ugu dambeeyay waxaan kusoo koobi karaa intaas.